Man yaqra'i taariikh laa yadkhulu lya'su fii qalbi. Qofka taariikhda akhriya, bay yidhaahdaan, ee taariikhda daraaseeya, quustu qalbigiisa ma gasho, ma quusto. Waxaan u arkaa adduunka sidii Ilaahay baa ku tilmaamay ayaamo isbedbedelaya oo bayna alghaalibi waalmaqluub isu bedbedelaya. Inteenna badan waa dhibaysaa dhibaatooyinka maanta isha aynu ku arkaynay caalamka ka socda. Maalan waxa Gaza ka socda oo ah dad inta meel yar oo kooban lagu ooday, wixii hub dunida yaallo dhanna lagu tijaabinayo, wax walbana laga mamnuucay, laydh, biyo, cunno, nolol oo dhan wixii ku saabsiisnaana loo diiday, wax bini aadam lagu gubo dhammaantiina lagu gubayo. Waxaynu arkaynay Suuriya oo hadda ise soo beddeshay iyo wixii ka dhacay. Waxaynu hore u aragnay Lebnaan iyo wixii ka dhacay. Waxa dad badan isweydiinayaan Barme iyo wixii ka dhacay, Rohingya, dadkii muslimiinta ahaa ee dumar iyo carruur iyo cid walba la xaaqay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan waxaan oo carruur la laynayo oo dumar la laynayo oo magaalooyin la gubayo, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nasrigiisii xaguu ku maqan yihiin? Waxani wax dunida ku cusub maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay nin Fircoon la yidhahdee, maada facala Fircawn? Ilaahay baa sheegay carruur la gowracayo, dumar, dad la baabi'inaya. Rabbaa Qur-aanka kaga warramaya, Qur-aanka Rabbaa kaga warramaya Asxaabul Ukhuduud iyo sidii loo galay, dad nooloo la gubay. Walidaalika waxaynu leenahay waxyigu oo Qur-aan iyo sunnaba sidee bay u boogadhayeen dadka muslimiinta aalaamtooda iyo xanuunadooda, una rajo geliyeen mustaqbalka, amal iyo rajo inay leeyihiin. Ilaahay isagoo Nebi Muuse la hadlaya wuxuu tilmaamayaa: wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Aayaddu walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an ukhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muusaan uu soo dirnay tolkii inuu mugdiyada ka saaro, nuurka u saaro. Nebi Muusena tolkii waxaa la yidhi wadakirhum, kuwaani, biayaami illaah, Ilaahay maalmihiisa kuwaani. Ayaamullah waa maxay? Waa ayaam alhalaaki waa nicma, waa maalmaha iska gedinaya ee maalmo dhiba ay soo gaadhay oo dadkiisa la laynayay oo la gumaysanayay oo la gumaadayay, iyo maalmo cadowgoodii Ilaahay halaagay oo iyagu guulaysteen. Maalmaha xasuusi baa Ilaahay yidhi. Noloshuna waa labadaa maalmoodu, waa ayaam lishidda walibtilaa bishidda waadaraa'i wasaraa, iyo maalmo laysku itixaamo binicma, iyana waa imtixaan kale un. Ilaahayna wuxuu leeyahy ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Arrinkan waxa ugu sugan baa Ilaahay leeyahay aayaat, calaamaat ay wax ku qaataan, likulli sabaarin shakuur. Juskan dambe aayaddu ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur afar meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay. Afarta meelood laba meeloodoo ka mid ah qadiya taariikhiya inta Alla ka warramay buu ku tilmaamaya. Ina fii dalika la aayaat, waxa waano iyo tusaale iyo calaamado ugu sugan tahay waa qisada Nebi Muuse iyo qisadii reer Saba, allahuma baacid bayna asfaarinaada ay lahaayeen. Laba meeloodna alaayaat alkowniya baa Ilaahay kaga warramaya, oo waxaa lagaga warramayaa alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmat illahi liyuriyakum min aayaati ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur, iyo aayaad kale ku macno dhadhow. Idan taariikhduna waa aayaat, aayaadka kowniga ee cirkan iyo abuurkiisa iyo samada iyo badda iyo beriga iyo waxa jirana waa aayaat. Labaduba waa wax u baahan in wax lagu qaato. Yaase wax ku qaata? Likulli sabaarin shakuur baa Ilaahay yidhi. Cid kastoo sabir badana ah oo bele markay dhacdo sabirtoo adkaysata, nicma markay dhacdana shukrinaq badan. Labadaa sifo cid kastoo leh, labadan sifo waa wajhaya aliimaan bay yidhaahdaan, waa labada wejiye iimaanku leeyay. Walidaalik baa Ilaahay markuu munaafiqiinta iyo kufaarta iyo kuwaa tilmaamayey inaanay asbaabtaas ku cibro qaadanin, qul induruu maada fi samaawaati walard wama tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun baa Ilaah yidhi. Wamaa tughni alaayaatu wannudur, aayaadka iyo digniintu maxay ka tarayaan duul aan rumaynan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan almu'min huwa sabaar shakuur, kaas baa ka aayaadka kani ay anfacaan.
Ilaahay mar hadduu yidhi wadakirhum biayaami illaah, dadka waxaad ku waanisaa, Nebi Muusow, Ilaahay aayaadkiisa, ayaamka Ilaahay, maalmahaasi iska gedinaya. Aayadda ku xigta Nebi Muuse muxuu tolkii ku leeyahay? Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waa ayaamkii la yidhi ku waani ayuu ku waaninaya. Sidoo kalena Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, muslimiintii Maka joogtay markay dhibtu ku tiro badatay ee adkaysan kari waayeen, Khabaab ibnularat baa nebiga u yimi oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, alaa tastansir lana, alaa tadcu lana, Ilaahay maad guul noo weydiis, Ilaahay maad noo baridid? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkani wuxuu rabaa in Ilaahay uu guulu weydiiyey iyo nasri. Nebigu laakiin qadiya taariikhiya buu u sheegay. Mushkiladii uu sheegtay waxa dawo looga dhigay maxay? Masala taariikhiya. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: qad kaana man qablakum, waxaa jirtay buu nebigu leeyahay dadkii idinka idinka horreeyey mid ka mida inta lasoo qaado oo god loo qodo oo dhulka lagu aaso oo mishaar halkaa laga saaro in laba loo kala jeexi jiray, waxaasina inaanay diintiisa, oo lasoo qaado gafeedh bir ah oo dabeetana hilibka iyo lafaha lagu kala diiro, waxaasoo dhammina diintooda kamay celin jirin buu nebigu yidhi. Idan qadiya taariikhiya buu ku daweynayaa ninka kani xanuunku sheeganayo. Dhanka kale, isla xadiidka qadiyada taariikhiga ah buu ku rajo gelinaya. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: wallaahi layutimanna Allahu hada alamr, layutimanna Allahu hada alamr, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa diinta tan, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowta laa yakhaafu ila Allah wadiiba calaa ghanami walaakinakum tastacjiluun. Waxay leenahay markaa Qur-aanka in badan baa Ilaahay qisas inooga warramay, in badan baa Ilaahayna leeyahay: qul siiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl kaana akharuhum mushrikiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waxaanu kaaga warramaynaa baa Ilaahay yidhi wararkii rusushii hore, wax qalbigaaga aanu ku dejinno, ku xasilino. Ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhaahdaan in thuluth kaba badan malaah ayaa Qur-aanka ka warramaya ummadihii hore, kuwa la halaagay, kuwa muslimiina, boqorro, xadaarado dumay, xadaarado jira, iyo ghazawaadkii nebigu uu galayba calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Imaamu Shaaficiyi raxmatullaahi calayh waxa uu ka soo naqlinaya mu'arikhii Jabarti, Taariikh Cajaa'ib Ilaathaar, wuxuu ka soo naqlinayaa Imaam Shaaficiyi inuu yidhi: man calima ataariikha zaada caqluhu. Riwaayaadka qaarkoodna waxay soo naqlinayaan waqalla khata'uhu. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay ninka taariikhda daraaseeya caqligiisuna wuu bataa, waa weynaadaa, gefkiisuna wuu yaraadaa. Imaamu Sakhaawiyi oo min culamaai Shaaficiya ka mid ah isna wuxuu leeyahay, Aliclaam bitawbiikh liman dama ahla tawaariikh kitaabkiisa la yidhaahdo: man carifa taariikha kaman caasha dahra wajaraba alumuura biasriha. Ninka taariikhda daraaseeya wuxuu la mid yahay nin wakhtiyadaa noolaa oo isagu arrimaha tajribeeyey. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa taariikhda waxa ku jira duruus aad u ballaadhan. Ma aha taariikhdu sida dadka badh ay u haystaan litasliya watarwiix, in dadka lagu madadaaliyo, loogu sheekeeyo hebel baa halkaa maray, halkaasu ka baxay. Sidaa ma aha. Taariikhdu waa lilcibar. Sardinta tan ma aha taariikhda rasmiga ee la sheegayo. Taariikhda rasmiga ee la sheegaya waa maxay? Alcilal walasbaab, inaad fahamto maxay waxani u dhaceen, maxaa kuwani u dumeen, maxaa kuwani u guulaystay, maxaa kuwani caynkan ay u dhacday. Hada huwa taariikh. Walidaalika waxay dhahaan taariikhda waxaa ku jira shaxdi lhimam, dadka hamigooda in kor loogu qaado, aan ya'si ku dhicin. Dadku markay dhibtu ku badato ee dubbaha kugu dhacaya tiro bato, dadka badh way quustaan, laakiin haddaad taariikhda si fiican u akhridid, quusta waad kala baxaysaa. Waxaad kaloo ogaanaysaa dad inta ay jabeen guulaystay. Taa macnaheedu waa maxay? Wax qof hore u sameeyey mar labaadna in la samayn karo. Hadday kuwa horeba guulaysteen iyagoo jabay oo baaba'ay. Alif laam miim, ghulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaghlibuun fii bidci siniin. Kuwa horoo jabay oo haddana wax jabinaya Ilaahay tilmaamaya. Taariikhda Qur-aanku inooga warramayo Ambiyada iyo duulkii waxay soo kala mareen iyo wixii ambiyada dhib loo geystay baa Ilaahay ka warramaya, iyo qaar iyagoo noolba la laayay. Saa awgeed baa Ilaahay leeyahy, intuu dhowr iyo toban nebi, 18 nebi intaa Rabbi isdaba dhigo, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed la hadlayaa leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi." 18 nebi inta Ilaahay sheegay ayaa la yidhi kuwaa weeyaan kuwii Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkooda ku dayo. Taariikhda daraasadeeda waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu garanno jidka mujrimiinta, laakiin ceebtu waxay ka taagantahay ku dad hore ku jabeen ka kaalay, kuwaad adigu ku jabtay oo shalay ku jabtay oo daraad ku jabtay, markaad aragta haddana waayeelkaagii iyo siyaasiyiintaadii oo kii kuwii dhawaaqaya. Nin la odhan jiray Albert Einstein oo fisikisyahanadii dunida ugu weynaa ee qarnigii dhaweyd soo maray baa la yidhi: "Qabiga waa maxay? Doqonka yaa la yidhaahdaa?" buu yidhi. "Doqonka waxaa la yidhaahdaa," buu yidhi, "nin waddo maray oo tijaabiyo, mar labaad tijaabiyo, labadaba ku gafay oo haddana raba inuu tijaabiyo," buu yidhi. "Doqon waa kaas," buu leeyahy. Soomaaliya qabiil bay tijaabisay oo tijaabisay oo welina waa wadaa in laysu dilo oo una la wado. Wadda aad shalayba ku jabtay oo aad waxba ku weyday inaad haddana imika tijaabiso oo haddana mar labaad tijaabiso oo mar saddexaad tijaabiso waa caqli darro. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy intuu qisas ka warramay: "Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Sidaasi baan aayaadka idinku cadcadaynayaa baa Ilaahay leeyahy, si ay idinku muuqato waddada kuwa dembiilayaasha ah. Dembiilayaasha waddadooda waa inaynu aragnaa si aynu uga weecanno. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal." Waxaad degteen baa Ilaahay leeyahy, dhulkan mara baa layidhi, "Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." War dhulka maroo bal dadkii hore halaagsamay cidhibtoodu waxay ku dambaysay arka. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad degteen dhul dad horoo dulmi sameeyey ay deganaayeen, waxaa kaloo aragteen wixii aan ku sameeyey baa Ilaahay yidhi, tusaalena waan idiin siiyey baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan markaanu leenahay taariikhda inaynu daraasayno, inaynu sardinaa waxba tari mayso, inaynu sheeg sheegna maaha. Waxaynu rabnaa inaynu ogaanno maxaa lagu jabaa, maxaa lagu baaba'aa, dadkii dumay maxay ku dumeen, dadkii dhismay maxay ku dhismeen, sunanullahi fi lhalaak maxaa ah. Waxaa kaloo taariikhda laga faa'iidaa bay yidhaahdaan saadaasha mustaqbalkaaga. Markaad taariikhdii hore daraasayso, wadciga maanta joogana aad aragto, berri halkaynu degayno waad saadaalin kartaa, Ilaahay oo inaga soo gaadha mooyaane. Siday shalay ahayd markaynu garanno, maanta waxay ku sugantahay inaynu garanno, waynu saadaalin karnaa berrito waxa dhaci doona. Walidaalik baa maanta jaamacaadka waaweyn ee dunida waxaa jooga researchers, niman cilmi baadhayaal iyo niman akademiyiina oo shaqadoodu ay tahay atanabu' bilmustaqbal. Waa khubaro jaamacaadka jooga, waxa iyagu baadhaane laga rabaana waa maxay? Atanabu' bilmustaqbal. Siday u ekaanaysaa mustaqbalka dhow? Waar Yurub 50-ka sane soo socda suu noqon doonaa buu daraasaynaya. China 50-ka sane soo socda maxaa dhici doona? Dunida 50-ka sane soo socda maxaa isbeddel ka dhici doona? Maqayb buu ogyahay? Maya, wixii jiray buu soo daraaseeyey, dabeetana wuxuu og yahay waxa lagu jabay iyo waxaan lagu jabin. Dabeetana wuxuu eegayaa waxa maanta jooga waxaa siday ugu eeg yihiin, dabeetana wuxuu saadaalin karaa berrita say u ekaan doonto. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Lacallahum, waxay mudan yihiin inay fakeraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska uga warran baa la yidhi, ha ku farfarxaan maaha iyo sheekada hala yaabaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxay mudan yihiin inay fakeraan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ibnu Khalduun, taariikhyahankii muslimka ee la odhan jiray, baa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa taariikhda majalada 14aad ayuu wuxuu ku leeyahay: "Almaadi ashbah bilaati min almaa'i bilmaa." Almaadi, shaygii tegey, shayga soo socda wuu uga ekaanshiye badayay buu yidhi biyuhu say biyaha ugu egyihiin. Biyaha hadday dareerayaan intan hore ku martiyo inta soo socota wadsala noocii soo maaha. Wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamkuna waa sidaasoo kale. Idan waxaynu isweydiinaynaa tirada badan leh, maxay waxaanu u dhaceen, maxaa saataani u dhacay? Waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u jabna, maxaa gaala inooga guulaysatay, maxaa Yuhuudi inooga gacan sarraysaa, maxaa madaxdeennu wixii yaraayee antiya meesha yaalla ay u qaateen ee u cuneen, maxaa waxa kane u dhacayaan? Waxaasoo dhan jawaabtoodu way koobantay. Jawaabtoodu waa maxay? Waa qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Saxaabo kaa fadli badan oo Nebi Maxamed la joogo oo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan raggaasi ah oo Ilaahay kuwuu doortay ah ayaa jabay. Markay jabeenna Ilaahay wuxuu ku yidhi anna haada, markay yidhaahdeen qul huwa min cindi anfusikum. Maadaa ka fadli badan markaa?
Haddaad waddada baatilka qaaddo, gaaloo dhima waa ku tumi doontaa. Haddaad se ka soo noqoto, guushu way dhowday. Walidalik baa isla qisatu Uxud, isla qisadaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay saxaabada: "Walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnih." Ilaahay wuxuu idin yaboohaye nasri ahaa waa idinka run sheegay markaa gumaadayseen baa Ilahay leeyahay, markaa xis tirayseen, markaa dareen tirayseen ee laynayseen, markaaba guusha Ilaahay wuu idinku run sheegay baa layidhi. Goormaa haddaa dhibtu dhacday? Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Markaa idinku mushkiladda geysateen bay mushkiladdu timi. Qur-aanka 58-ka aayadood ee Ilaahay uu kaga warramayo qisatu Uxud iyo jabkii ku dhacay muslimiinta, meelnaba 58-ka aayadood kuma jirto Quraysh baa xoog lahayd oo idin jebisay. Meelnaba kuma jirto 200 oo farasoo Khaalid wadaa ee dhabarka idinkaga yimi oo idin jebiyey. Maxaa loo sheegi waayey Khaalid baa dhabarka kaga yimi? Khaalid waa run, 200 oo faras waa watay, dhabarka waa kaga yimi, laakiin Khaalid goormuu jaaniskaa helay? Markii muslimku godoloolada sameeyey. Walidaalika ninka taariikhyahanka ah ee odaygii Ingiriisa dhintay, Toynbee, waxaa la yidhahdaa qarnigii 20aad waa taariikhyahanka ugu weyn bay gaaladu inugu yidhaahdaan. Dhowr iyo 20 xadaaradood buu daraase ku sameeyey. Wuxuu leeyahay weedh la yidhaahdo "Alumamu tantaxir walaa tuqtal" buu leeyahay. Waxay dhahaan falsafadiisoo dhami taasay isugu timi. Alumamu tantaxir, ummaduhu suicide bay sameeyaan, way isdilaan, laakiin lama dila buu leeyahay. Waa maxay weedha tani? Ummad jabtay haddaad aragta buu leeyahay, dabadda ha ka raadin sababahay ku jabeen, gudahooda ka raadi buu leeyahay. Ummad jabtay haddaad aragto, Yuhuud baa kan inugu samaysay, Yuhuud baa khasalaynaysa, Yuhuud baa, may ku dhici lahayd haddii muslimku muslim yahay? Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Yuhuud baa waxaa samaysay ama Maraykan baa waxaa sameeyey ama gaalo kalaa waxaa samaysay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, innagu maxaynu nahay? Si awgeed buu taariikhyahankani, Ilaahay baa hortii inoo sheego ina yidhi "Qul huwa min cindi anfusikum", laakiin kanna tajribadaa bartay. Markuu daraaseeyey xadaaraadka tirada badan leh, tajribadii u soo baxday, waayo aragnimadii waxay keentay inuu yidhaahdo ummaduhu iyagaa isgowrace ee cidima disha buu leeyahay. Intixaar, suicide, isdil bay sameeyaan buu leeyahay. Ayuha alaxiba, Alimaam Ibnu Lathiir, taariikhyahanka muslimkee weynaa, ayaa fii kitaabihi Alkaamil fi Taariikh markuu ka warramayo, wuxuu noolaa qaybtii hore Tataarku ay waxlaayeen intii aanay Baqdaad soo gaadhin, dowla Alkhawaarzimiya inta ay dumiyeen. Isla casrigaa dagaal kale ka socday xagga galbeedka oo Shaam iyo dhanka kan ah, oo nimankii reer galbeedku ay muslimiinta soo weerareen, oo waa xuruub saliibiya baa socday. Isla wakhtigaa waxaa socday inta dhaxana dagaallo boqorrada yaryar ee muslimiintu isku hayaanoo midba mid ku duulayaan. Labada dhanba muslimiinta dagaal baa kaga socda, dhanna Tataar baa ka soo socda, dhanna alxuruub asaliibiya reer galbeed baa ka soo socda. Inta dhexena boqorradii yaryare ay joogay iyagaa isku mashquula, midba mid buu dilaya. Markaasuu intuu sheegay qadiyadaasi oo yidhi muslimiintii iyo islaamkii balaaya ku dhacday buu leeyahy, xaggan Tataar baa ka galay, xagganna waxaa ka galay buu leeyahay reer galbeedkii. Intii seeftaa ka nabad gashayna buu yidhi fitne iyaga dhexdoodaabay mashquul ku yihin. Warkiisaasoo dhan maaha waxaan u socdaa. Markaasuu wuxuu odhanaya, ku gebagabaynaya: faina haaulaa'i tataar inama istaqaama lahum hada alamru licadami almaanic. Tataarka aad arkaysaan buu leeyahy, arrinku wuxuu ugu qumay oo uu u suurtogeliyey wax iska dhiciyay waayeen buu leeyahy. Maaha Tataarkaa xoog badane, waxay waayeen buu leeyahy licadami almaanic. Oo muxuu leeyahy licadami almaanic? Waxay yidhaahdaan dowladaha centralizedka inta badan noqda ee dadkooda gumeeye, xoogga ku qabta ee u diida wax madaxaba la dhaqaaqi karaa inay jiraan, hadday dumaan ummaddaasi way tirtirantaa bay yidhaahdaan. Tusaalayaalka markay bixinayaan kuwan bay ku bixiyaan. Moxamed Alkhawaarzimi, ninkii haystay muslimiinta barigu, boqorradii yaryaraa ee agteeda oo dhan buu cagta mariyey, isaga mooyaane in wax kale jiraan buu diiday. Markuu isagu jabayna ilaa Baqdaad baa toos loo yimi, ilaa cid kaloo celisaa ma jirtee. Muslimkii kale isagaa hore usii laayay, isagaa gumaaday, dabeetana way suurtogeli weyday. Waxaa taariikhda markaa, ayuha alaxiba, waxaan leenahay iyadaa cibarku ku sugan yihi. Walidalik baa maanta aqoomahan cusub ee la hayaa, ama aqoomaha siyaasiga ha noqoto, ama aqoomahan ijtimaaciga sociologiga ha noqoto, ama aqoomaha iqtisaadiga ha noqoto, in badan baa salkoodu maanta wuxuu yahay qadiya taariikhiya. Taariikhda daraase lagu sameeyey baa laga soo dhirindhiriyey cilmiyada tan.
Maalan nadariyaadka siyaasiga ti Ibnu Khalduun baa ka mid ah, ka nadariyat alcasabiya, dadku inay jirto mahma ay iyagu kala gedisan yihiin waxay wada ilaashanayaan inay jirto, tacasub ay u samaynayaan. Maalan nadariyadii Malik ibnu Nebi, nadariyat alqaabiliya lilisticmaar, dad lama gumaysta buu leeyahy ilaa iyo inay yihiin dad aqbali kara gumaysiga. Marka adaa xad gaadhay gumaysiga aad aqbali karto, markaasunbaa lagu gumaysan karaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaad ummad xorriyad la rabto, cuyuubteeda daraaseeye, xoogga kuwa kale waxba ha isku mashquulinin. Cuyuubta iyadu wadato, ceebaheeda sidaad u bogsiin lahayd ku talagal. Waxaa ka mid ah Gustave Le Bon, kii Faransiiska ahaa, nadariyadii psycholojiyat aljamaahiir. Waa nadariya uu daraasad taariikhda uu ka soo dhiridhiriyey oo sheegaysa wacyiga ummadda, wacyigeeda iyo ra'yil caamka sida loo abuuro iyo marka uu dumo waxa ku dhaca. Waa odaygaynu hadda ka warramayna nadariyadiisa la yidhaahdo altaxaddi walistijaaba. Kullu hadihi nadariyaat haddaad Qur-aanka si fiican u daraasayn lahayd taariikhda ku jirta, waad kaba maarmi kari lahayd baynu odhan karnaa. Idan taariikhda daraasadeedu waxaynu leenahay sheeko maaha ee waa wax istintaaj laga sameeyo, waa wax la fahmo cilladdu xaggay inaga haysataa, sababta waxaan inoogu dhaceen maxay tahay, maxaa waxaanoo haziima caskariya inoogu dhacaya, maxaa xadaaradeennu u duntay, maxaa falsafaadkan cusub u dhashaan, maxaa afkaarta cusub u dhalataa. Waxaasoo dhamme waa taariikh u baahan in la daraaseeyo. Ayuha alaxiba, waxa reer Nabi Aadamka kala qoray wakhti uma hayno. Waxaynu isku daynaa bal Qur-aanku intuu tilmaamay inaynu wax ka tilmaamno. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba waxaa laynooga warramay ambiyo tiro badan oo Qur-aanku ka warramayo. Ambiyadaa waxaa laynooga warramay wixii dhib soo gaadhay iyo intii guulaysatay ee ku guulaysatay in dhulka la makaniyo, asbaabihii ay tamkiinka ku heleen. Waxaana Ilaahay inoo sheegayaa guusha inay ka horrayso imtixaan tiro badan, ilaa xad ay gaadhay laynoo sawirayo ambiyadiiyo kuwii la socdoo leh: "Mataa nasrullah?" Mayay ka shakisayin? Maya, maya. Waa kala nooc markaad dhibta dhadhaminaysa ku jirto dareenkaagu siduu yahay iyo marka lagu warramayo, waa kala nooc. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum." Ma inaad janno galaysaa baa u malaynaysaa idinkoo wixii rag soo maray aanay idin soo marin? Maxaa soo maray? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulzilu. Dagaal iyo gaajo iyo dhib iyo gilgilan baa soo maray baa Ilaahay leeyahy. Gilgilkaasi xatuu gaadhsiisnaa? Wuxuu gaadhsiisnaa baa layidhi xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa ay ku dhawaaqaan Ilaahay nasrigiisii waa goorma. Miyaanay ogeyn Ilaahay nasrigiisii inuu qariib yahay? Meye, waa ogyihin. Laakiin markaad dhibta ku dhex jirtee dareenkaa qabto iyo waa kala nooc marka lagu warramayo. Nebiyullaahi Muxamed markay dhibtu ku adkaatay wakhtigii Israha iyo agagaarkiisii, caamil xusn iyo wixii ka dambeeyey, waa wakhti uu nebigu waayey sanadkii bashariga ahaa, taageeradii bini aadamkee uu haystay. Gaaladu waa ka soo horjeeday, laakiin waxaa jira laba sanad oo xooggan oo uu Nebi Maxamed haystay calayhi salaatu wasalaam. Midi waa adeerkii Abi Taalib oo Qurayshinimay ka dambayso oo aan wiilku adeerka u yahay gacanta loola tegi karin. Intuu Abi Taalib noolaa nebiga gacanta lagulama dheerayn jirin, in afka laga caayo ama wax lagu sheega mooyaane. Ka labaadna waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, gabadhii Ilaahay salaanta cirka uga soo diray ah. Allah iyadoo nool salaan u soo diro, Malakul Jibriil ugu soo dhiibay. Qiyaas qofka Ilaahay soo salaamo. Khadiija, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxay ahayd Nebi Maxamed sanadkiisii. Ciddii qofka bini aadamka marka mashaakilku kaa tira bato waxaad u baahan tahay cid tanfiis kuu samaysa. Sanadkiisii daakhiliga ah ee guriga joogay ayuu ahaa, ayay ahayd. Labadaaba markuu waaye ay dhinteen ayaa gaaladiina ku soo dhiiratay oo gacanta loola yimi oo dhib badan loo geystay oo noloshu ay cidhiidhi ku noqoto. Wakhtigaasi saddex suuradood oo Qur-aanka ka mida soo degay. Waxaa soo degay Suuratu Yuunus iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Yuusuf. Saddexda suuradoodba waxay ka warramayaan ambiyadii hore iyo wixii ku dhacay. Ilaahay nebigiisii calayhi salaatu wasalaam Muxamed oo dhibi haysato ayaa Ilaahay saddex suuradood oo Qur-aana u soo dejiyey. Saddexdaas suuradood ee kala dambeeyeyba waxay ka warramayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horraysay iyo wixii soo qabsaday iyo isbedeladii nolosh ka dhacay. Fii suurati Huud marka Ilaahay ka warramo aayaadka, fii suurati Yuusuf qisada Nebi Yuusuf marka Ilaahay ka soo warramo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabaynayaa Xataa ida stay'asa arusul, wakhti markay gaadhay, wakhti rusushu ay ka quusteen in la rumeeyaba, wadannuu annahum qad kudibuu, qoomamkoodiina ay u malaynayeen in loo been sheegay. Markay xaaladdu halkaa gaadhay baa Ilaahay yidhi: jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Markaasuu yimi baa Ilaahay leeyay guushaydii iyo nasrigaygii. Walaa yuraddu baas.